أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii xuquuq nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaqa uu inagu leeyahay. Waxaynu ku jiray addabu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, yani nabiga in la difaaco oo nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu difaaco nafta iyo maalka iyo maaragtay nafta iyo maalka iyo wax walba lagu difaaco maaragtay. Marka wuxuu yidhi wadabu can nabiy sala allahu alayhi wasalam yaqtadii umuuran, minha waxaa ka mid ah addabu can asxaabihi radia allahu canhum, asxaabta rasuulka oo la difaaco, ciddii wax u dhamaysa laga difaaco ayaa nabiga jacaylkiisa ka mid ah. Nabiga waan jeclahay, asxaabu rasuulillahina dan kama lihi, ciddii u gafaysa iyo ciddii wax dhahaysana anigu dan kama lihi. Arrintaa iyadaa waxaa lagu leeyahay kaama shaqaynayso. Asxaab haddaad nabiga jeceshahay, asxaabtana waa inaad jeclaataa, waa inaad difaacdaayood ka difaacdaa wixii iyaga dhibaataynhaya ee maarata loogu gafahayo ka difaacdaa. Ajmacat ilummatu, ummaddu waxay ku kulantay calaa ana jamiica saxaabati, saxaabada dhammaanteed radia allahu canhum, hiqaatun inay yihiin dad hiqaada lagu kalsoon yahay, cuduulun oo caadiliin ah, wa annahum iyagu afdalu hadihi alummati, ummadan dhan inay ugu fadli badan yihiin bacda nabiy, nabiga gadaashii sala allahu alayh wasalam. War ummadan yaa ugu fadli badan bacda nabiy? Asxaabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiga markii laga soo tago ummaddan yaa ugu fadli badan? Asxaabu rasuulilah baa ugu fadli badan. Marka ummaddu saa way ku kulansantay. Ajmacat alummatu calaa ana jamiica asaxaabati radia allahu canhum hiqaatun cuduulun wa anahum afdalu hadihi lummati, ummadan dadka ugu fadli badan inay yihiin bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waqad tawaatarat inusuusu, nusuustii baa israac raacday min alkitaabi iyo wasunnati fii bayaani dalika. Wa minhaa waxaa ka mid ah qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Laqad radia allaahu, ilaahay baa ka raali noqday, can ilmu'miniina, muminiintii. Muminiintee xilligaa uu qur-aanku soo deghayay muminiinta joogtayay ahaayeen? Asxaabu rasuulillahi bay ahaayeen. Marka waa in muxuu ahaa ilaahay uu dad uu raalli alla ka noqday yaad xagxagan adigu. Laqad radia allahu, alla waa ka raali noqday, can ilmu'miniina, muminiintii, id waqti yubaayicuunaka ay kula maarata mubaayicoonhayeen, taxta shajarati, geedii hoosteeda ay kula mubaayicoonhayeen. Facalima wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda dhexeeda waxa ahaadoo iimaanah. Faanzala wuxuu kusoo dejiyey asakiinata xasl calayhim korkooda, wa asaabahum wuxuu ku abaaliyey fatxan qariiban, fatx dhow oo fatx maka ah ayuu alla ku abaaliyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Muxammadun rasuulu llahi, Muxamed waa rasuulka ilaahay, waaladiina macahu, kuwii isaga maciise ahaana, ashidaau cala alkufaari, gaalada kuwa ku adag weeye oo markay la jihaad hayaan iska celiye ee maaragtay aan u jixin jixin, ruxamaau baynahum, kuwa u naxariista weeye dhexdooda. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan sujadan, ayagoo abaad arkaysaa ayagoo rukuucahaya oo sujuudahaya oo cibaada ku jira, ayaga xilligooda dhamba waa cibaada bay. Yabtaguuna ayagoo dalbahaya fadlan, fadli min allahi, alla xaggiisa ka dalbahaya, iyo wa ridwaanan, raali ahaansho. Siimaahum calaamadoodana fii wujuuhihim bay ku sugan tahay, calaamadoodana wejigooday ku sugan tahay. Nuurka iyo khayrka iyo muxuua dhalaalka iyo farxaddana wejigooday ku sugan tahay iimaanka dartiis. Siimaahum calaamadooduna fii wujuuhihim bay ku sugan tahay min athari sujuudi, sujuuda raadkeeda. Dalika mathaluhum. Adiga markaad sujuudayso, sujuudda dhulka inaad ku xoqdaha isku dayin oo uu wejigu madoobaado. Waxa wejigooda laga arkayaa waxa weeye waa nuur, nuur ah oo ka soo baxaya qalbiga ka soo baxaya oo iimaanka ah weeyaan. Ama haddii aad muxuu ah wejiga dhulka ku ruruqdo, dee gaalku waa uu ku ruruqi karaa soomo. Marka ceeb bay adiga kuu noqon inaad muxuu ahaa wejiga intaad ku ruruqdo bar ku yeelato. Wuxuu yihi siimaahum fii wujuh min athari sujuudi. Dalika kaasi mathalum fi tawraati, waa tilmaanta ay tawraat ku lahaayeen. Wa mathalum fi linjiili, injiil tusaalahooduna wuxuu ahaa, mithaalkooduna ka zarcin buu la mid ahaa beer akhraja bixiyeyoo shad ahow xididkiisii bixiyey, shad ahow xididkiisii bixiyey. Geed wax alla wixii dhul ka soo baxay xidid bay la soo baxan soomo. Gaar ahaan markii beerta laga hadlahayo, beertu waxay bixisaa xididay ku bixisaa. Laantu markii ay baxdo xididay ku istaagtaa. Xididadaa markay ku istaagto, degeedan xidid lahayn ma istaagi kare. Xididka kale hadda uu qur-aanku sheegaya waxa weeyaan xubinta koobaad, sida dadka beeraleydu yidhaahdaan, xubinta koobaad Ayaa waxaa ka soo baxaya xidido kale. Xididadaa kale ayaa dhulkii sii qotonsanaya. Geedku markii hore muxuu ku taagnaa? Xididuu ku taagnaa. Xubintii koobaad maxaa ka soo baxay? Xidido labaad baa ka soo baxay. Xaggee galeen? Waxay galeen dhulkiibay galeen. Geedkii muxuu noqday marka? Geed markii hore kusii taagnaa xidido, xidido kalena yeeshay, geed adag buu noqonayaa. Marka asxaabadu radia allahu canhum kolkii hore curdan bay ahaayeen, dad yar bay ahaayeen, dad la caydhsaday ahaayeen, laakiin muxuu ahaa xididkoodii markii uu adkaaday haddana wuu sii adkaaday. Marka yacni way kordhahayaan oo way xoogoobahayaan oo daciifnimada way ka baxayaan oo dawladnimay gaadhahayaan oo adduunkay qabsanhayaan. Saas way markaas. Faazarahu markaasuu wuxuu yihi kazarcin bay la mid yihiin akhraja bixiyey shadahu xididadiisii oo faazarahu xoojiyey. Muxuu xoojiyey? Geedkii xoojiyey. Xididadii maxay xoojiyeen? Geedkii qotomay ayay xoojiyeen. Fastaqrada geedkii waa adkaaday oo fastawaa waa ku qotonsaday calaa suuqihi, dhudhunkiisii iyo muxuu xubintiisii ayuu ku tiirsaday. Yucjibu wuxuu yaab gelinhayaa azuraaca, yucjibu wuxuu yaab gelinhayaa azuraaca, dadka beeralayda ah. Dadka beeralayda waxay garanayaan markii geedkan kale beerta uu baxay ee haddana xididadaa uu bixiyey, beertan inay si fiican u baxday oy sabuul fiican dhalin oy masago fiican ka soo bixi, yay istibshaarsanayaan. Yucjibu wuxuu jeclaa, yucjibu wuxuu yaab gelinayaa azuraaca, kuwa beeralayda ah. Facala dalika rabbi arrintaa waa sameeyey liyaqiida bihim alkufaara, gaalada inuu kaga cadhaysiiyo. Wacad allahu alla waa u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati saalixaadka sameeyeen oo minhu ayaa kamida makfiratan buu u ballan qaaday iyo wa ajran ajri, ajrigaas oo cadiiman weyn, ajri weyn. Dadkaa lala hadlahaya aayaddu ay ka hadashay waa asxaabu rasuulillaahi ay saa usoo tilmaantay, muxamadun rasuulu llahi waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaau cala alkufaari, saas weye. Wa qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina, war asxaabtayda iska ilaaliya, asxaabtayda ha caayina. Fa ina axadakum midkiin low anfaqa haddii uu bixiyo mithla uxudin dahaban, Uxud buurta Uxud oo kale oo dahaba hadduu bixiyo, maa adraka ma gaadhahayo muddo axadihi midkood dhuubkiisa, walaa nasiifahu iyo nuskiisna ma gaadhahayo. Hadduu mid idinka idinka mid uu buurta Uxud oo kale oo dahaba uu sadaqaysto, soo ajri badan ma laha. Ajrigaa badana uu helayayo ma gaadhahayo nin saxaabi ah dhuub masaga ah ama dhuub bariisa ama dhuub timir ah uu sadaqaystay, hataa kale nuskiisna ma gaadhahayo, ajrigiisu ma gaadhahayo. Marka dadka dadaad gaari kartaan may ha caayina, ha u dhawaanina waay. Wa xuquuqu saxaabati, saxaabada xuquuqdeeda waxaa ka mid ah radia allahu canhum, wa xuquuqu saxaabati radia allahu canhum kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah xuquuqda maxabatuhum wataradi canhum, asxaabada in la jeclaado, asxaabada in la jeclaado ayaa ka mid ah xaqooda ka mid ah. In loo taradiyo oo radia allahu canhum la dhaho markii la sheego ayaa xaqoodii ka mid ah. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi waladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim, min bacdi saxaaba, saxaabada gadaasheed kuwii yimaadeen, ayagu saxaaba maaha laakiin saxaabada gadaasheed bay yimaadeen, min bacdihim kuwii yaquuluuna waxay dhahayaan rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, oo ayagaa ducaysanaya, yay kale ducadii ku darhayaan waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, walaaladanadii nooga horreeyey iimaankana ilaahu u dembi dhaaf. Oo saxaabada waxaa u ducaynaya dadkii ka dambeeyey mu'miniintaha, way u ducaynhayaan, ma habaarhayaan oo ma lacnadhayaan oo wax kama sheegahayaan oo ceeb kama sheegahayaan, way u ducaynhayaan. Markay iyagu ducaysan bay ducadooda la wadaajinhayaan ay ka mid dhigayaan. Rabbana kfir lanaa markay dhahaan maxay dhahayaan? Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, walaaladanadii iimaanka nooga horreeyey oo asxaabadu ay kakow ahaayeenna alla u dembi dhaaf ayay dhahayaan wey. Aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubina quluubtanada gillan xiqdi iyo xumaan ha yeelin liladiina kuwii loo xumaado aamanuu rumeeyey. Rabbanaa rabbigayow inaka adigu ra'uufun baa tahay kii naxariis badan, kii turid badan baa tahay, raxiimun ee naxariista. Alihtidaau bihadyihim waliqtidaau bisunatihim, yani waxaa ka mid a jacaylka nabiga sala allahu alayhi wasalam in lagu hanuuno oo la qaado sunadii, sunadooda asxaabu rasuulillahi inaad ku dayato. Asxaabu rasuulillahi say u cibaadaysan jireen, say u daacaysan jireen, dariiqa siday muxuu ahay qur-aanka ay ugu camalfali jireen, inaad adiguna ku dayato maaragtay. Qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam fainahu man yacish minkum, midka idinka ka mid ahoo noolaada, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kasiiran, khilaaf badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiina, waxaad laazimtaa sunadayda, Nabi Maxamed sunadiisa laazima, sunatu alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiinana laazima, min bacdi ana gadaashay.
Tamasakuu bihaa, ku dhaga, wacaduu calayhaa binawaajidi, gawsaha ku qabsada wey. Walaakin almubtadicatu, nimankada mubtadicada la yidhaahdo, inxarafuu, way gadoomeen, way leexdeen, fii xaqi saxaabati, saxaabada xaqeedii way garamareen, radia allahu canhum. Waa nimanka mubtadicada la yidhahdo, ha ku darmana adiguna. Walam yacrifuu lahum, umayna garanin, fadlahum, saxaabada fadligoodii umayna garanin, wa saabiqatahum, horraantooda islaamka ay u horreeyeen mayna u garanin. Bal qadaxuu, way dhaawaceen, fiihim, saxaabada way dhaawaceen oo way ceebeeyeen oo waxbay ka sheegeen. Waqallaluu, waxay yareeyeen, min sha'nihim, shanigoodii, asxaabada shanigeedii bay yareeyeen. Bal ina gullaata almubtadicati, dadka mubtadicada ahee aada u xadgudbay, ittahamuuhum, way tuhmaysteen, bilkadibi, saxaabadu inay beenaalayaal yihiin bay ku tuhmaysteen, wanifaaqi bay ku tuhmaysteen, muxuu ahaa nifaaq, gaalnimo, urka gaal, iyo walkhayaanati, khayaanay ku tuhmaysteen. Bedelkaan inagu aan mahad u celinayno oon u taradinayno oo aan u ducaynayno, ayay waxay dhaheen asxaabu rasuulillahi waxay ahaayeen beenaalayaal, munaafiqiin oo khaa'imiina bay ahaayeen bay dhaheen. Waa mubtadicadii. Walihaadaa, saa darteed bay qaalat Caaishata waxay tihi radia allahu canha: umiruu, waxaa la faray, an yastakfiruu liasxaabi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii inay dembi dhaaf u dalbaan baa la amray kuwii ka dambeeyey. Fasabuu, markaasay caayeen, way caayeen. Maxaa la amray? Inay u duceeyaan oy dhahaan rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, inay sidaa dhahaan baa muxuu ahaa la faray. Markaasay waxay sameeyeen inay caayaan asxaabtii ayay bilaabeen. Waalqadxu fi saxaabati, saxaabada oo la ceebeeya, radia allahu canhum, qadxun fi nabiyi, nebiga oo la ceebeeyey weeyaan. Haddii asxaabta la caayo, nabigana waa la caayay. Horta bal intaa arrinta soo dhigo, wejiga soo dhigo, ya intaa bal may soo dhigo. Ninkii asxaabu rasuulillaahi caaya, nabiguu caayay. Bal mida iyada oga horta, asxaabu rasuulillahi qofkii caaya, Nabi Maxamed buu caayay. Say u caayayna waa sidan tada. Waalqadxu fi saxaabati, saxaabada la caayay, radia allahu canhum, qadxun fi nabiyi, nabiga oo la caayay way, sala allahu alayhi wasalam. Oo fahum, saxaabadu, khaasatuhu, waa dadkiisii xulka ahaa, wa bitaanatuhu, waa dadkiisii u soo xigay. Walihaada, saa darteed bu qaala Imaamu Maalik wuxuu yidhi iyo wakayruhu: inamaa araada haaulaa'i, kuwaasu waxay doonahayaan, kuwe alraafidatu, kuwa raafidada layaha weeye, addacna fi rasuuli, rasuulka caydiisay doonayaan. Saxaabada sooma caayahayaan, rasuulkay u socdaan. Yani saxaabada waa la sii marhayaaye, meesha ay u socdaani waxaa weeye rasuulka Ilaahay weeyaan. Wuxuu ihi: inamaa araada haaulaai alraafidatu, waxay doonayaan addacna fi rasuuli, inay rasuulka duraan, liyaquuluu, sa yidhahdaan, liyaquula, inuu yihahda alqaa'ilu rajulu suu'in, nin xun buu ahaa, kaana lahu asxaabu suu'in. Maxaa caadi ah? Qofku hadduu isagu wanaagsan yahay, dadka ku xeeran inay dad wanaagsan yihiin. Qofku hadduu wanaagsan yahay, dad wanaagsan inuu dhalo. Hadduu isagu xun yahayna, dad xun buu dhali, soomo? Hadduu isagu xun yahay, dadka u dhadhowna waxay noqon hayaan dad xun bay noqon hayaan. Markaase waxay leeyihiin haddii uu maarata markay saxaabada caayaan, ujeedadoodu waxaa weeye isagaa xumaa. Mar hadduu isagu xumaa, dadkii saxaabta u ahaana way xumaayeen waaye. Kaana lahu kaana waxa wuxuu ihi liyaquula alqaa'ilu, inuu yihahdo rajulu suu'in, nin xun weeye, oo kaana lahu ay usugnaatay asxaabu suu'in, saaxiiba xun. Walaw kaana rajulan, hadduu yahay saalixan oo wanaagsan, lakaana asxaabu saalixiin. Hadduu Nabi Maxamed nin fiican ahaan lahaa, asxaabtiisuna way fiicnaan lahaayeen. Sidaas bay yidhaahdeen. Sidaa iyadaa ayay u socdaane, uma socdaan saxaabada keligood inay iska caayaan. Ha u malayn ninkii saxaabada caayayu rasuulkii Nabi Maxamed buu caayay, sala allahu alayhi wasalam. Ko wa qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa ama araafidatu, raafidadu, fayadcanuuna, waxay durahayaan, fi saxaabati, saxaabaday durahayaan, ceebeynayaan. Wa baatinu amrihim, amarkooda hoosena, addacnu fi risaalati, risaalada cayitaankeeda weeyaan. Ujeeddada iyo waxa ka dambeeya caydaa ay saxaabada caayahayaan waa risaalada Nabi Maxamed bay caayahayaan, sala allahu alayhi wasalam. Addabu can zawjaatihi wa ummahaati lmu'miniina radia allahu canhuna. Waxaa ka mid ah rasuulka Nabi Maxamed jacaylkiisa, waxaa ka mid ah in haweenkiisii la difaaco, haweenkii nabiga in la difaaco oo ceebta iyo waxa loo soo jidayo, waxa lagu daleecaynayo laga difaaco. Min adabi waxaa ka mid ah difaacidii cala nabiy la difaacayay, sala allahu alayhi wasalam, addabu can cirdihi, cirdigiisa isaga la difaaco, wa cirdi zawjaatihi, haweenkiisa cirdigooda la difaaco, aldaahiraati almudaharaati, ayagu daahirka ahaa, mudahiraadka ahaa, radia allahu canhuna, wa khaasatan umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha, allatii taasoo bara'aha Allahu, Ilaahay uu beri yeelay, caza wajala, min fawqi sabca samaawaatin, toddobada samo korkooda uu baree'adeeda uu ka soo diray.
Fii aayaatin aayaadoo tutlaa la akrinayo ilaa qiyaami saacati, ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso aayaad la akrinayo buu Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey fawqa sabca samaawaatin, toddobada samo korkooda ayuu ka soo dejiyey kuwaasoo la akrinaya. Muxuu yidhi Ilaahay? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurka cusbatun koox weeye oo minkum idinka idin ka mida, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan lakum, shar ha u malaynina, waa laydin shaqaynaya, bal huwa isaga khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Likulli imri'in minhum maktasaba, qof la arkaaba waxuu wixii uu kasbaday ayuu shaqaysanaya. Qofkan haddii uu qofka hafro oo uu caayo oo uu daba istaago, wixii uu kasbaday buu leeyahay. Kan haddii la caayo oo wax laga sheego oo la dhibaateeyo, hade isaga ajri iyo khayr iyo xasanaad baa u kordhahaya, lianna xasanaadkan qofkan kale wax caayahaya xasanaadkiisii baa hadhow la siin. Haddii laga waayo xasanaadna isaga sayi-aadkiisii baa la qaadi oo kan kada lagu tubi. Marka siday khayrka uu u yahay waa sidaas weeye. Idinka abaal baad helaysaan markii idinka laydin caayo oo idinka laydin hafro oo maarata laydinku iftiroodo, khayr baad helaysaan. Adiga khayr qofka la xamanhayow ama wax laga sheegahayow, khayr bay arrintaas kuu tahay. Ha, khayr bay kuu tahay maarata. Likulli imri'in minhum, qofki la arkaa waxaa usugnaaday minha kamida maktasaba, wixii uu kasbadaa usugnato min alismi ismi ah. Waladii kii tawallaa yani maamulay kibrahu, yani ifkiga weynankiisa oo minhu ayaga kamida, lahu waxaa usugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn, cadaab weyn buu leeyahay. Lawlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna, lawlaa danna maxay umalay waayeen almu'minuuna muminiinta walmu'minaatu bianfusihim khayran, maxay ugu malayn waayeen id samictumuuhu mar aad maqasheen, mar aad maqasheen ifkanka aad maqasheen oo Caasho oo wax laga sheegaya aad maqasheen, maxaad u dhihi weydeen Caasha arrintaa kama suuroobayso? Oo qof walowba adiga intaad ka soo qaado aad u dhihi weyde Caasha arrintaa ma samaynayso, anaaba samayn karin, iyada oo muxuu aha xaaskii rasuulka inayna samaynin baan xaqiiqsanahay, muxuu taa u dhihi waayey? Waqaaluu waxay oo waqaaluu ay u dhihi waayeen haadaa ifkun mubiinun, kaasi waxaa weeyaan ifki cad weeye, maxay udhihi ama ifkin ifkun cadiimun maxay udhihi waayeen? Haadaa ifkun mubiinun maxay udhihi waayeen? Ilaa qawlihi tacaala laga gaadho walowlaa id samictumuuhu qultum, walowlaa qultum maxaad u dhihi weydeen id samictumuuhu mar aad maqasheen maa yakuunu lanaa, annaga nagama suurtowdo an natakallama inaan ku hadalna bi haada, arrinkaa inaan ku hadalna nagama suurowdo. Subxaanaka nazahnaantaada allow, haadaa kaasi buhtaanun weeyaan, buhtaan iyo maaragtay been abuur weeye, cadiimun oo weyn. Yacidukum allahu allaa idin waaninhaya an tacuuduu inaad ku noqotaan limilihi kanoo kaleeto abadan weligiis, weligiin oo dambe inaad kanoo kale ku noqotaan oo Caasho dib dambe u caydaan ama zawjaat nabiyi aad dib dambe aad u hafartaan, ha isku dayina. Yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin mu'miniinoo aad dad dhowrsanoo isdhowraya aad tihiin. Qaala alimaamu Maalik wuxuu yihi radia allahu raximahu llahu tacaala waradiya canhu: man saba qofkii caaya Abaa Bakrin, Abaa Bakr qofkii caaya, julida waa la garaacaya oo jaldi buu mudanaya. Waman saba Caaishata, Caaisha qofkii caayana, qutila waa la dilahayaa, waa la dilahayaa. Qiila waxaa lahu lima, maxay saas ku dhacday oo Abubakr qofkii caaya loo dilaynin, Caasho qofkii caayana loo dilay? Qaala wuxuu yihi: man ramaahaa qofkii gana faqad khaalafa alqur'aana, qur'aankii ayuu khilaafay, qur'aanka ku hor yimid, leanna Ilaahay baa beri yeelay oo yidhi waxa aad sheegaysaan been waaye, Caaisha waxba ma qabto, daahirad weeyaan. Aayibuuna aayibaatu liayibiina waayibuuna liayibaat. Ha, Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa ayib, iyaduna waa ayibad. Markaas alطayibuuna liayibaat. Ha, marka yani qofka isagaa waa in la dilaa waye. Ilahay baaba beri yeelay. Mar hadduu Ilaahay beri yeelay, ninkii dambe oo arrintaa ku yidhahdaayo waa la dilahayaa, saasuu yihi maarata. Wa qaala Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: waqad ajmaca alculamaau, culimada waxay ku kulmeen raximahum allahu tacaala qaatibatan dhammaan calaa ana man sabahaa qofkii caaya Caaisha bacda hada aladii dakarahu fi hadihi alaayati, aayaddan intuu ku sheegay gadaasheed Rabbi uu ku beryeelay, fainahu kaafirun, qofkaasi waa gaal, waa gaal. Qofkii Caaisha mar dambe caaya oo cay ka sheega oo muxuu hafra oo zina ku sheega, qofkaas isagu waa gaal. Fainahu kaafirun weeye, liannahu mucaanidun lilqur'aani, qur'aankuu diidan yahay, qur'aanku waa ma aaminsan. Mar hadduu qur'aanka diidan yahay dil buu mudan yahay, waana gaal maaragtay ridoobay waayo. Alwaqiicatu fi zawjaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ku dhicitaanka lagu dhaco zawjaadka nabiga sala allahu alayhi wasalam oo wax laga sheego.
Iyo watihaamihina tuhmoysigooda bilbaatil lagu tuhmaayo, min acdami aliidaa'i linabiyi sala allahu alayhi wasalam, in asxaab yani haweenka nabiga sala allahu alayhi wasalam, ummahaat almu'miniin, in lagu dhaco oo wax laga sheego, in la tuhmaysto oo baatil ay waxaan jirin lagu tuhmaystaayo, min acdami aliidaa'i linabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga dhibka la dhibaayo kan oogu dhibka badan weeyaan. Yani dhib la dhibi lahaa oo ka badan ma uu jirayo waay. Walihaada saa darteed buqaal Qurdubiyu wuxuu ihi fi tafsiiri qawlihi tacaala: yacidukum allahu an tacuuduu limithlihi. Yacidukum allahu, alla waa idin waaninhayaa, waa idin wacdinhayaa, an tacuuduu inaad ku noqotaan, limithlihi kan oo kaleeta Caaisha lagu yidhi, abadan weli mar dambe inaad ku noqotaan Ilaahay waa idinka waaninhayaa. Yacni wuxuu ujeedaa fi Caaishata lianna mithluhu, isaga kaas oo kale, laa yakuunu ma ahaanayo ilaa nadiira alqawli, qowlkii oo kale mooye, fi lmaquuli canhu bicaynihi. Qofkii Caaisha qowlkii lagu yidhi mid lamida unbuu noqonaya. Mithligu wuxuu noqon shayga waa lamid marki yihahdo, maxaa looga jeedaa? Shaygana shaygan kale waa isku mid waay, waa isle, waa isku hab, waa isku qaab, waa isku yani tilmaantii. Markii qof kan unbuu ahaa, qof kan unbuu ahaa, ma qof marki yihahdo waa mithli waay. Marka saas way maaragtay. Aw fi man kaana, qof dhexdiis, fii martabatihi oo min azwaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka in Caaisha la hafro oo lagu been abuurto efki iyo in lagu been abuurto muxuu ahaa ummahaatulmuminiinka kale waa isku mid. Waa lima fi dalika wixii ku suganoo min adiyati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi dhibkiisa, fii cirdihi, cirdigiisa, iyo wa ehlihi. Wadalika kufrun min faacilihi, waa kufri oo ka sugnaaday qofkii arrintaa iyadaa sameeyey. Saabican, addabu can sunnatihi, sunnadiisa oo la difaaco, nabiga sunnadiisa sala allahu alayh wasalam oo la difaaco ayaa ka mid a Nabi Maxamed jacaylkiisa sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed haddaad jeceshahay, waxaad muxuu ahaa aad difaacaysaa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa min adabi can sunnatihi waxaa ka mid a xifduhaa, in la xifdiyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam, wa tanqiixihaa, yani hufitaankeeda, iyo wa ximaayatihaa, ilaalinteeda, min intixaali lmubdiliina, kuwa maaratay wax ay yani kuwa iddicaahaya, iddicaai lmubdiliina, kuwa mubdiliinta ah sheegashadooda laga difaaco, kuwa mubdiliinta ah sheegashadooda laga difaaco, kuwa dhahaya maaragtay inay wax yaqaanaan iska dhigahaya, kadibna muxuu ahaa diintii baatilka u nisbaynhaya, intixaal kuwa sheegashadooda oo maaragtay la difaaco weeyaan. Wa min adabi can sunatihi xifduha wa tanqiixuha wa ximaayatuha, ilaalinteedii, min intixaali mubdiliina, sheegashada kuwa mubdiliinta laga difaaco, wa taxriifi alghaaliina laga difaaco, kuwa xadgudbay leexintooda ay leexinhayaan, iyo wa ta'wiil aljaahiliina, kuwa jaahiliinta tafsiirkooda, iyo wa raddi shubahaati zanaadiqati, kuwa diilaawayaasha shubahaadkooda in la celiyo, iyo wadaaciniina fii sunnatihi, sunnadiisa kuwa dhacninhaya wax ka sheegahaya, iyo wa bayaani akaadiibihim, beentooda in la caddeeyo, iyo wa dasaa'isihim, waxyaalaha hoosgeliska ay u hoosgelinayaan. Waqad dacaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa u duceeyey sala allahu alayhi wasalam, binadaarati, ifitaan buu ugu duceeyey, liman xamala hada liwaa, qofkii xambaara calankan, xambaara calanka sunnada, qofkii xambaara nabigu waa u duceeyey sala allahu alayhi wasalam. Waqad dacaa, waa u duceeyey rasuulu llahi sala allahu alay binadaarati buu ugu duceeyey, ifitaan iyo dhalaal iyo nuur, liman xamala hada liwaa, sunnada nabiga qofkii xambaara. Biqowlihi buu ugu duceeyey: nadara allahu, allah ha ifiyo, imra'an qof samica maqlay mina anaga shay naga maqlay oo faballagahu gaadhsiiya, kamaa samicahu, sidii uu maaratay uu u maqlay u gaadhsiiya. Fa ruba muballagin, mid la gaadhsiiyey badanaa oo ka weelayn badan, min saamicin, alla badanaa kuwa xadiidkani uu gaadhahayo oo ku jooga uu ka weelayn badan yahay, ka weelayn badan yahay. Nin jooga oo darsiga dhegaysanaya oo markii isaga yani uu ka xifdi badan yahay oo ka weelayn badan yahay midaan hadda jooginoo uu xadiidku gaadhahayo, xadiidku gaadhahayo. Wa min adabi can sunatihi waxaa ka mida nabiga sunadiisa oo la difaaca aydan alraddu calaa shubahaati almustahzi'iin, kuwa ciyaarahaya shubahaadkooda oo la radiyo, la diido, bimaa kiina lagu diido habata sugnaado min hadyi nabiga hadyigiisa sala allahu alayhi wasalam, fi lqawli ka sugnaaday, aw ilficli ka sugnaaday, aw ilictiqaadi, ka istihzaa'i bacdihim, qaarkood istihzahoodii iyo ku ciyaaridoodii, bilxijaabi ay ku ciyaareen xijaabka. Dad baa xijaabkii daba dhigtay oo gabdhihii xijaabka qabay xijaabkoodii daba dhigtay oo xijaabkii laftiisii daba dhigtay. Fukaha maaratay hadda cayadoodii hadda meesha maba xasuustee, aad baa loo caayaa gabdhaha maxaa weliba berigii hore Hadda waxaa la ogaaday labis quman oo fiican oo cawrada asturhaya inuu yaho, dad badan oo markii hore aan rabin baa hadda qaatay. Laakiin berigii uu horta lahaa ee inaga maaratay uu inagu yaraa waa laga daba qaatay, markaasaa dhaleecayn iyo xumaan iyo wax walba oo dhan ayaa maarata lagu. Marka waxaa ka mida sunnada oo maarata kuwa ku jeesjeeshaya ku ciyaarahaya, waxaa ka mida yani kuwa xijaabka ku ciyaara oo bilixyati ku ciyaara, garhka ku ciyaara, garh juquf iyo hebelow iyo ku yidhahdo oo garhka ku ceebeeya dadka, oo birafci lizaari marada koruqaadkeeda ku ceebeeya, fawqa alkacbayni la geeyo, fawqa alkacbayni. Ila ninka qofka muslimkaa guntigiisu waa dhudhunka dhex bartankiisa, hadduu yar ka hoos mariya dhib male. Marka bal baradu waxay leeyahay fiiri oo dee sunnadii waaba sidan mara faraysee muxuu ahaa. Marka qofka yani guntiga qofka muslimka ah wax ka sheegahayaayo waa mustahzi baa la leeyahay, waa qof ciyaar iyo ku jira muxuu ahaa cartan iyo inuu maaratay uu sunnadii uu nusqaamiyo. Oo birafci lizaari fawqa alkacbayni oo bisiwaaki rubayashada kuwa ku ceebeynaya sunnada nabiga ku ceebeynaya iyo wanaxwiha wixii lamid a. Waalistihzaau bisunati saxiixati, sunnada saxiixa ah oo lagu istihzoodo oo lagu ciyaaraa, athaabitati ee sugani, kufrun gaalnimo weeyaan, yukhriju min almillati, millada waa lagaga baxahayaa. Haye, nin baa caayay xijaabkii, wuu caayay, wuxuu yihi waxan kada xijaabna ma ahe, waa dhilooyin waa kan kadeete waxan buu ku yidhi. Garhkiisiibuu wax ka sheego, wuxuu yihi garhkan kada garjuqufkan kada muxuu ahaa, isagana wuu xiiray. Wuxuu rumaygii maarata uu nabigu suneeyey buu muxuu ahaa yuu wax ka sheegay. Wuxuu wax ka sheegay muxuu aha guntigii buu ka sheegay. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay waa lagu gaaloobaya, kufrun gaalnimo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddii aad weydiiso, layaquulunna, waxay dhahayaan, innamaa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwii sheekaysanhaya oo wanalcabu ciyaarahaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun. Raggaasi waxay ahaayeen rag munaafiqiintii ka mida, asxaabta rasuulka qayb ka mida ayay caayeen, asxaabtii bay yay xanteen oo waxay yidhaahdeen raggan wax ka fulaysan male, wax ka calool weyn ma laho, maba dhargahayaan, muxuu ahaa, waa fulayaal, tan bay yidhaahdeen. Arrintii markii nabiga gaadhay sala allahu alayhi wasalam, arrinta nabiga loo sheegay, qur-aankan baaba soo degay. War maxaad saa ulahaydeen? Waanu iska ciyaarayn, waan iskaga sheekaysaynay, safar baanu ku jirnay, jidkaanu kusii maraynay. Ilaahay muxuu yidhi? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuuli kuntum tastahzi'uuna. Ragga saxaabada caydoode iyo wax ka sheegoodii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu meeshantada wuxuu ka dhigaya aayaadka Ilaahay. Qul abillaahi, wuu isku xiray, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Asxaabu rasuulillahi maxay soo galeen? Aayaadka Ilahay bay ka mid yihiin, leanna waa raggii aayaadka xambaarsanaa oo aayaadka muxuu aha difaacahayey oo aayaadka u dhimanhayey oo aayaadka hirgelinhayey. Qul abillaahi, Ilaahay maar, qul abillah, qul waxaa tidhahdaa abillaahi, Ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa. Qul waxaa tidhahdaa abillaahi, Ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa iyo wa rasuulihi miyaad kuntum aad ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku ciyaara. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, intaad iimaan sheegateen gadaasheed baad gaalowdeen. In nacfu, haddaan cafina, can daa'ifatin, koox oo minkum ninkan ka mid a, nucadib, waxaan cadaabaynaa, daa'ifatan koox oo daa'ifatan koox ayaan cadaabaynaa. Haddaan qaarkiin cafino, qaarkiin baan cadaabaynaa, biannahum kaanuu mujrimiina, inay mujrimiin yihiin darteed baanu u cadaabaynaa. Lianna asxaabu rasuulillahi oo la caayayo marka cadaabkaa lagu gelahayaa, naartaa lagu gelahayaa. Ilaahay ood cayday, rasuulkiisa ood cayday iyo asxaabadood cayday isku meel baa la dhigay. Maarata hal aayad baa lagu wada sheegay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna. Nimanka yay caayeen? Rasuulka si gaaro mayna caayin, maarata qur-aanka mayna caayin, raggii xambaarsanaa bay caayeen, raggii xambaarsanaa ayay caayeen. Marka arrinta halkaas ayaa maaragtay la gaadhsiiyey. Marka sunnada oo la difaacayo waajib weeye, waxayna ka mid tahay maxabada iyo jacaylka nabiga loo qabo darteed ayaa loo difaacaya. Halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.